Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn sirdoonka Somaliland oo gacanta kusoo dhigay xubno lagu eedeeyay jaajuusnimo, xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, iyo cadowga qaranka oo fashil culus wajahaya, tallaabada qorshaha ugu dambeeya, go-aanka la gaaray, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay akhbaaraadkani la xiriira ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qeyb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambalalka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sirdoonka qaranka Somaliland ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay gacanta ku dhigeen xubno lagu eedeeyay jaajuusnimo, iyagoo la sheegay inay ka shaqeynayeen gudaha deegaanada Somaliland, waxaana ay xogta u dusinayeen cadowga Somaliland, iyada oo la ogaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la sameeyeyna ay muujinayeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadaasi ay ku lug lahaayeen, taa oo xoogga ay saareen ciidamaduna ay ku dhawaaqeen in ay si gaar ah u wadeen dhinacyadan jaajuusinimada ku eedeysan tallaabooyin halis ku ah qarannimada Somaliland, iyaga oo durba la fashiliyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanada halista ah iyo in ay markaasi xooga ka gudbinayeen gudaha ciidamada, taa oo meesha ka saartay waxyaabihii ugu waaweynaa ee taagnaa oo qaarkood aada laysugu hayay. Waxaana tallaabooyinka kala duwan ee hadda loo qaadayo qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira iyo mowduucyadan waaweyn ee laysku haya intaba ay muujinayaan inay kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee mowduucyada gaarka ah, iyada oo ay sirdoonku sheegeen in ay heegan buuxa ugu jiraan ka hortaga wax kasta iyo khatar walba oo Somaliland ay kusoo wajahan, taa oo qeyb ka noqonaysa tallaabooyinka waaweyn oo ay qaadeen iyo in ay ciidamadu heegan buuxa ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhinacyada kala duwan ee eedaha waaweyn loo jeedinayo, laguna tilmaamay inay yihiin cadowga Somaliland. Jaajuusiinta la qabtay ayaana xogaha hadda la helayo waxa ay muujinayaan in lagu helay kiisas kala duwan, iyada oo ay xoojiyeen dhinacyada sida gaarka ah markaasi uga shaqeynaya arrimahan tallaabooyin waaweyn oo aada u culus oo ay qaadeen, waxaana ay guud ahaan meesha ka saartay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday iyo sidoo kale tallaabooyinkii Somaliland lagu doonayay in duulaanka loogu qaado laguna dhex beero jaajuusiin gudaheeda ku jirta oo xogaha bannaanka usoo bixisa. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa tallaabooyin waaweyn oo culus oo uu qaaday waxay sababeen in uu kaga guuleysto Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, dagaalkii aqoonsiga, kaasi oo uu kaga adkaaday kadib markii dalalka caalamka qaarkood cusub iyo kuwo hore ugu jiray loolanka ay kusoo biireen gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada socda. Waxaana taasi ay muujinaysaa xilligani inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Waxaa si gaara hadda u socda tallaabooyin kala duwan, iyada oo ay socdaan marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay dhinacyadani si gaar ah u qaadayaan. Tallaabooyinkaasi ayaana guud ahaan ka dhigay kuwo xoojiyey qorshayaashii ugu dambeeyey ee caalamka ay wadeen. Ciro waxa uu si toosa markani kaga adkaaday dhinaca iyo xubnaha taageersanaa iyo dalalka taabacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay markaasi ay ku dhawaaqayaan go-aankoodii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo ay xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Waxaase mararkii ugu dambeeyey ay dhinacyadani ku loolamayeen tallaabooyinka aqoonsiga, mar kalese waxay ka dhigaysaa hadda mid xoojin doonta oo dhaqdhaqaaqyada socda sare usii qaadaysa marka la eego sida ay wax u socdaan. Ciro waxa uu markaasi ku xoogan yahay dhaqdhaqaaqyada hadda uu wado iyo tallaabooyinka uu u qaadayo sida uu Trump iyo Qaramada Midoobey uga dhaadhicin lahaa qorshaha aqoonsiga Somaliland iyo in la qaado tallaabooyin waaweyn oo mideysan.
Ayaa kasii dhigaysa in la dardargelinayo qorshayaashii ugu dambeeyey oo ay qeyb ka yihiin go'aanadan waaweyn ee xasaasiga ah iyo sidoo kale tallaabooyinkan kala duwan ee loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa qorshaha ugu dambeeya ee aqoonsiga Somaliland la xiriirta. Iyada oo weliba ay xoogan yihiin dhaqdhaqaaqyada kala duwan ayaa waxaa si gaara isku soo taraya tallaabooyinka la qaaday ee arrimahan la xiriira iyo qorshayaasha ugu dambeeya.
Dowlado dhowr ah oo ilaa iyo saddex dowlad gaaraya ayaa la xaqiijiyey inay si rasmiya markani u taageereen tallaabooyinka ictiraaf doonka ama aqoonsiga Somaliland, oo la muujiyey inuu yahay kan ugu hadalhaynta badan ee dunidu ay aadka u hadalhayso. Dalalkan ayaa xoogga saaraya sidii aqoonsiga Somaliland uu u noqon lahaa kan ugu horeeya, waxaana mowduucyada hadda ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la dardargelinayo, kaa oo xoojin doona in doodaha caalamiga ah ee la geenayo fagaarayaasha waaweyn ama aqoonsiga Somaliland la xiriira in ay kordhin doonaan si gaar ah markaasi doodaha caalamka, iyada oo weliba la eegayo qorshihii ugu weynaa ee hadda xukuumadda Ciro ay qaadayso. Marka la eego siday wax u socdaanna, waxay taasi sii xoojinaysaa in go'aanadii ugu dambeeyey oo aada xasaasi u ah loo qaadi doono qorshaha kama dambaysta ah ama aragtida la xiriirta in si deg deg ah loogaga jawaabo tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland. Dowladahan ayaa la ogaaday qaarkood in ay horey u diidanayeen tallaabooyinkan sida gaarka ah Israel, Imaaraadka, Mareykanka iyo kuwo kale ay horey u gaareen ee aqoonsiga Somaliland ah, kaa oo aada weliba u xoojinayay oo ay kirkirinayeen dowladaha qaarkood. Haddana waxa ay tani muujinaysaa in ay sii kordhinayso qorshihii ugu dambeeyey ee dalalkani, waxaana hadda ay ku jiraan safka ugu horeeya ee dowladaha doonaya in Somaliland la aqoonsado. Mowduucyada waaweyn ee caalamka la hordhigayo ayayna tani qeyb weyn ka tahay, oo hadda la rumaysan yahay in ay xoojin doonto oo ay kaabi doonto go'aanada aqoonsiga Somaliland la xiriira, caalamkana lagula gorgortami doono. Qaramada Midoobey ayaana durbaba qalinka ku duugi doonta si taageero buuxa ay Somaliland u hesho go'aanka dowladahan kasoo baxay, waxaana la rumaysan yahay dowladahani inay yihiin kuwo wax badan ee ka goonaya tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland, xilli Somaliland ay aada isku hubeynayso gaadiid dagaal, hub culus iyo sidoo kale tallaabooyin military ay horey usii qaadeen. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la ogaaday xoga la xiriira in Somaliland ay heleen diyaarado dagaal oo cusub, weliba noocii ugu dambeeyey, iyo gaadiidka dagaalka oo ay wehelinayaan hub culus oo ay kala wareegeen dowladaha sida gaarka ah taageerada oo muujinaya. Ma jirto xog muujinaysa dalalka hubkan, saadkan ciidan, gaadiidka dagaal iyo diyaaradaha wareejiyay magacyadooda, balse waxaa xogaha laga helayo gudaha magaalada Hargeysa iyo xarumaha ciidanka ee ku yaala halkaasi ay muujinayaan inay kordheen heeganka guud ee ciidamada iyo amarada la siinayay saacadihii ugu dambeeyey, iyaga oo weliba aad ay u qarisay xukuumadda Somaliland ciidanka hubka culus ee lagu wareejinayo gaadiidka dagaal iyo diyaaradaha ay markaasi xukuumaddu ay la wareegtay. Wasiirka difaaca Somaliland ayaa waxa uu kala wareegay dowladaha sida gaarka ah Somaliland taageerada uga muujinaya hubkan, waxaana la sheegay inay si dardar leh markaan ay ku qaadayso dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyana ay bilaabayaan si ay markaasi hubkan u geeyaan goobaha dagaalka. Waxaa lasoo warinayaa in taangiyada dagaalka, beebayaasha culus iyo sidoo kale hub waaweyn ay ku jiraan gaadiidka dagaal ee xukuumaddu ay la wareegtay, taasi oo guud ahaan ka dhigaysa mid xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go'aanadan waaweyn ee aadka weliba u culus ee la qaadayo, iyadoo oo tallaabooyinkaasi guud ahaan ay yihiin kuwii ugu cuslaa ee xukuumadda Somaliland ay markaasi qaadaysay waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaana hadda ay ka dhigan tahay tallaabadani mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo ah kuwa xoojin doona in ay sii dardargeliyaan dhinacyadani gaadiidka, hubka iyo sidoo kale saadka ciidan ee lagu wareejinayo Somaliland, si ay markaasi u xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka ugu dambeeya ee go'aanadaasi sida gaarka ah markaa u quseeya. Marka la eegana waxay ka dhigi doontaa mid xoojin doonta.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa qaatay go-aankiisii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhan ah Jabuuti iyo hogaamiyahooda Ismaaciil Cumar Geele, kadib markii Somaliland ay u aragtay Jabuuti inay tahay cadowga Somaliland oo duulaan qaawan ay kusoo qaaday tan iyo markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aano waaweyn oo la gaaray muujinayay inay sii socdeen tallaabooyinka aan joogsiga lahayn iyo sidoo kale duulaanka Jabuuti ee faragelinta Somaliland la xiriirta. Waxa ay hubeeyeen jabhado kala duwan oo la ogaaday inay u qaadeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus, waxaana taasi ay muujinaysaa in ay si deg deg ah u xoojinayaan markan ciidanka Somaliland oo tallaabooyinka military oo ay qaadayaan kasii dhigaya mid ku adkeyn doona dhinacyada kala duwan iyo qorshahooda gaarka ah. Waxaa aragti ahaan xukuumadda Ciro ay hadda xoojinaysaa tallaabooyinkooda ugu dambeeya ee loolanka iyo dagaalka ay la geli karaan dhinacyada sida gaarka ah ay isku hayaan ee aadka markaasi ay u loolamayaan, sida Jabuuti iyo sidoo kale dhinacyada kale. Waxaana jabhadaha la hubeynayay waqtiyadii lasoo dhaafay ama muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd Somaliland mid si degdeg ah uga jawaabaysay marxaladihii ugu dambeeyey ee loo qaaday tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee arrimahan looga soo horjeedo ayaa hadda muujinaya inay sii kordhinayaan qorshahoodii ugu weynaa ee la xiriirta go-aanka ugu dambeeya ee go-aan qaadashada kama dambeysta ah iyo dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Ciro ay ku dooneyso inay kusoo afjarto cadowga Somaliland, iyada oo la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aragtida guud ee looga soo horjeedo soo afjarista qorshahan halista ah. Weliba la qaadi doono qeyb ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee waqtiyadii lasoo dhaafay xukuumaddu ay go-aaminaysay, iyadoo heegan la geliyey ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan kuwa Somaliland. Somaliland ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed, iyada oo soo bandhigtay ciidankii ugu tirada badnaa oo tababar dhowaan loo soo xiray. Ciidamadan ayaa ah kuwo dhaqdhaqaaqyo culus durbaba bilaabay, taasi oo kordhinaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Ciro loo qaadayo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwii ugu waaweynaa ee xukuumadda ay markaasi saameyn doonaan, iyada oo durbaba la qaadayo tallaabooyinkii ugu cuslaatan iyo markii la ogaaday in xukuumadda Ciro ay wajahayso caqabado kala duwan oo culeysaad lagu saarayo iyo dhaqdhaqaaqyo looga hor imaan karo, tallaabooyin waaweyn ah kusii riixaya. Macluumaadka hadda aynu helayno ayaa muujinaya in Somaliland dhowaan ciidankii ugu tirada badnaa oo qalabaysan tababar loo soo xiray ay soo bandhigi doonaan, kuwaasi oo ka badnaan doona kuwa hadda lasoo bandhigay. Tani waxa ay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo xukuumadda Ciro ay waday maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ay sare usii qaadaysaa taageerada caalamka ay ka helayso, taa oo xoojinaysa tallaabooyinka kala duwan iyo sidoo kale ka jawaabista dhaqdhaqaaqyada muhiimka ah. Waxaana mar kale la qaadayaa tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay xukuumadda Ciro ay dardar gelinayso, iyada oo la eegayo sababaha ugu waaweyn ee hadda ku riixi kara xukuumadda in ay xoojiyaan dhacdooyinkooda kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada saameynta gaarka ah markaasi ku yeelanaya tallaabooyinka ugu dambeeya iyo sidoo kale qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahaasi la xiriira. Ciidamadan oo ay horey tababar markaasi ugu sameeyeen saraakiil ajaanib ah oo la sheegay inay kasoo jeedaan Taiwan iyo Imaaraadka ayaa lagu qalabeeyey xarumihii tababarka loogu sameeyey, waxaana la geyn doonaa goobaha jiidaha hore ee dagaalka ah, halkaasi oo ay deg deg ku bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyinkoodii ugu cuslaa oo xoojinaya qorshayaasha kama dambeysta ah ee xukuumadda Ciro ay u qaadayso in la dardargeliyo dhacdooyinka ugu dambeeya ee go-aanada waaweyn lagu gaarayo, taa oo meesha ka saareysa gebi ahaan waxyaabihii horay u jiray.